Loo yidhi wixii la iska doonaa la iska helaa idinkeebe. Horta wixiina laga doonay waana laga helay, alxamdulilah. Wixiina laga doonayna waxay ahayd inaynan Puntland qaadi karayn, miisaankeedana aanan anagu dhabar saaran karayn. Laba dowladood oo walaalaan aan nahay, wixii naga dhexeeyana ay walaala yihiin. Walaaltinimo wax ka weyn aanan isku aqaabili karin. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan dhallinyaradayda, asxaabtayda, walaalaha intay garab taagan. Waxaan leeyahay waanu xabeebsanay arrintan xalay shalay galabnimo ilaa hadda u taagannahay, galabka garabkiisa waanu ku gaarnay. Cidna u caban mayno, cidna u libi sheegan mayne, si aanu rabnay taallaa. Cidnana tan la iska baryi maayo. Waxaana waxay ku yimaadeen dhiig, wixii lagu xaqiijin karaana waa dhiig. Inaan u dhimanana diyaar baan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxa weeye mahadda koobaad Ilaahay baa iskale. Ta labaad, maanta waxaa ii farxad weyn ii ah oo aan ku seexanayaa jamaahiirta 300 oo wiil weeye, 300 oo gabdhood baan ugu ballan qaaday maanta inaan siiyo gobonnimada aan maanta aan maalayo iyo cududda iyo xorriyadda maanta aan haysto iyagaa ii keenay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha iyaga Firriyana wuu mahadsan yahay, golihiisa baarlamaanku waa mahadsan yihiin, wayna qanciyeen, shacabkoodii baanu nahay. Waxaanu doonaynay, farxaddaannu doonaynay baanu ka helnay maanta.
Horta keligaya awood maanaan lahayne. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul alxamdu lilaahi bal aksaruhum laa yacqiluun." Marka xigana shacabweynaha cududa aanu ku ahay, hooyooyinka, carruurta, waxaasoo maataaga halkaa taagan baan horta annagu garab iyo cudud ku ahay. Iyagaanuna u soo baxnay, xalay u soo jeedno, uga soo dhaqaaqnay markaan joognay. Waan mahadinaynaa iyagana. Marka xigtana annagu horta xumaan ninkii noo fahma xumaan maanaa wadin. 300 iyo jarjar wiil baana. Saasay tahay waxaanu ku soo dhaqaaqnay wiilal 50 wiil aanu isku soo saak ku wadnay. Haddaanu xumaan wadno, 300 ee wiil iyo jarjar afarta dhinac baanu ka mari lahayn guriga baarlamaanka iyo meeshaan fooda la rabno. Baarlamaankayga waxaan ka nabisoon ceeb naga tabanay, garaadadayadii ceeb nagama tabanayaan. Iyagana waanu mahadinaynaa. Waxaan leenahay garaad tol baa la yiri, kolo rag waa isku qowle, ha la isku calool xaadhnaado.
Anaa ugu dambeeya.
Niman meel wacan bay nimanka dhigeen, waa u mahadinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo golinta fulinta. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meesha inoo taallo bay inoo taallaysaa, waa ku soo kacaynaa haddii wax inaga khaldamo inteennaasoo dhan. Guliga gobonnimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan Ilaahay baan mahad uga naqayaa iyo shukri awalan. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa jamaahiirta hareerahayga taagan ilaa xalay ilaa maanta ii soo jeeday. Marka saddexaadna xukuumadda iyo garaadada ayaan u mahadnaqayaa, guddoomiyaha hadday tahay madaxweynaha. Waxaan idin odhan karaa SYL Soomaaliya baa jirtay, SYL SC waa idinka, idinkaan wax idinku nahay, idinkaan dalka u dhintay. Gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Waxaynu wiil bac ku duubaynoo qaadayn hadaf baynu lahayn, hadafkeenana maanta wadi miro dhalay. Anigu waxaan ahay jamaahiirta hooyadooda, mar kasta garabkoodan taagna, waana taagnaan doonaa intaan noolahay. Mustaqbalkooda in god lagu rido ma rabo. Waa kii wiilkayga, waa kii gabadhayda, waa kii dalkayga.
Aad baan ii salaamayaa jamaahiirta dhalinyarada isku duuban goobta soo xaadirtay. Hawl bay muddo dheer ka shaqaynayeen, hawshii weliheed bay hayaan. Nimankan iyagaa wax go'aamin kara, iyagaa go'aanka iyo masiirka ay gaari karaan, iyaga unbaa lagaga dambayn karaa.
Maanta waa noo waxaan sugnay halkan ilaa saaka ugu soo baxnay, aan xitaa kala badh sideeda kusoo jeednay xalay. Waa saan go'aan uga soo saarnay hawsha ugu soo baxsan uga falcelin lahayn ay ugu soo jeednay oo xilligaa ku gaadhnay. Rag badan aan soo qadinba soona quraacan aan sida halkaa ugu taagnay hortaan sugaynay baa helnay maanta. Cidna kamida badintaa shalay dowladdeena innagaa keensanay 17 xildhibaan lagu gargareeyay inaynu qaadanay, nagana soo go'ayn. Waxay noo cuntamayey maaha. Waxay Somaliland shalay iskaga saarnay dowlad kale faragelinteeda oo waxaa waan idin matalaya Puntland kaa teeda nagu matal middaa samaysanay kaa nagu matal maxaa mid kale ka dooni. Mid baan leenahay annagu iskeen u leenahay, u dhimanay, u dhaawacmanay. Dee dad weyn oo dhan la wada arkayo, Soomaaliya oo dhan la wada daawanaysa, waxay dee halkaa dhibaatada lala dhacay hubiyaasha si fudud ku ilaaway kuna ilaawi mayno. Dadkii nala mabda'aana dee waa kuwan daba taagan maanta halkaan ku matalayna annaguna afkooduna ku hadlan anoo soona koobaya. Dee midaan rabnay waa gaadhnay.
Maamul dambe oo isla dhuuqayaana ma jirto, wax dambe oo xildhibaano dhijinayaana ma jiraan. Adeer gacal iyo tan jamaahiir baa ka jirta. Dowladda ka shaqeyn waya, jamaahiirta shaqeynaysa. Sidaa weeye. Waxaana leeyahay oo kale, adeer gacal iyana isku safaadin. Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamul oo walaalo oo siman. Maantaanu caddaynay, hortiina ka caddaynay. Habeen dambaana laguma xanto, garaadadeena laguma xanto, madaxweynaheena laguma xanto, ninkalena laguma xanto, jamaahiirtana laguma xanto.
Gobonnimo, gobonnimo.